Madax dhaqameedka gobolka Salal ee Somaliland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan doorashada isku sidkan ee sanadkan aynu ku jirna la doonayay inay ka dhacdo Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xukuumaddu ay hoos u eegto tabashooyinka ka jira gobolka Salal guud ahaan, waana kuwan odayaasha ugu horreyn warbaahinta la wadaagaya qodobada ka soo baxa shirkaasi.
Maanta halkan waxaan joognaa degmada Saylac. Waxaa fadhiya odayo ka yimid beesha oo degmada baryahanba wareeg iyo kormeer howleed ku hayay xagga ammaanka ugu horreeyo. 3 cisho dabadeed waxaan soo saarnay go'aanadan. 3 cishona shir ku lahaa degmada Saylac. Markay dhammaysteenna soo saaray go'aanadan xagga hoose ku qoran, sida in guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol loo biiriyo beesha. Lambar 2, saami kordhin xilalka golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. 3, furista lixda goobood ay odayadu ka hadleen ee aad uga cabaseen oo ah goobaha xidhan ee gobolka Awdal. 4, in la helo cadaalad bay aad ugu dheeraadeen odayadu, cadaalad, cadaaladdaas oo ah doorashooyinka, sanaadiiqda iyo meelaha laga codeynayo oo runtii aad u kala dheer. 25 goobood weeye degmada Saylac, 23na waa degmada Lughaya. Naguma filla ayay yidhaahdeen guddigu ama odayadu, ha naloo biiriyo, waddanku aad buu u kala dheer yahay. Sidaa darteed madaxweyne waxaan leenahay noo biiri.
Weeyi doorashada Somaliland diyaar baan horta u nahay. Waxaanse leenahay cabasho. Kow, marka koowaad waxa weeyaan waa in cadaalad la helo. Marka labaad, goobaha lixda goobood ee xidhan iyo degmada Lughaya waa in la furo. Mar kasta oo ay doorasho dhacayso, dadka muwaadinka ahee degmooyinkaa yaallaa 60% bay ka hadhan yihiin.
Waxaan laga qayliyayo Somaliland ka qayliyaysa doorashooyinka, hadday bari tahay hadday galbeed tahay baa ka qayliyayso, taasoo ah doorashooyinka soo wajahana baarlamanka. In badan baa laga hadlay, waan u hadal yarnahay dadka Somaliland ee hadla, waan u hadal yarnahay. Waa laogyahay beeshani cabasho badan iyo hadal badan ma leh, saxaafaddaba way ku orod aad bay ugu socdirtay. Kow, doorashada golaha baarlamanka ninkii saami ku haysta ee wuxuu dhex fadhiyaan baaba ka hadlayo, waxa biriye reerka isagu waxba kuma hayo, xibidna alla ka yare, qofna kuma hayo, wuu ka maran yahay. Wuxuu isku raacsan yahay markaa inay doorashadii dhacdo.
Mushkilaadka badan ee beesha Ciise haysta waxaan leenahay madaxweyne, waa in horta wax laga qabto, waa in xuquuqdooda la dhammeeyo. Annaguna waxaan u nahay mar kastaba diyaar, mar kasta cidda u nabadgelyo jecel baan ahayn, cidda u aamusan baanu ahayn, laakiin wax tixgelina kama hayno, kama hayno.
Ha hela dadka xidhan ee doorasho madaxweyneshii, doorasho deegaan iyo doorasho baarlamaan intaba ka xidhan. Waxa xidhan baa weli la isweydiinaya. Ha helaan xaqoogii.
Horta Muuse Biixi Cabdi madaxweyne waa salaaman tahay. Marka labaad, ballantu waa wax weyn, wax la jebiye maaha. Waxaa jirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nin ayaa ku ballamay geed hadh subaxeedkii. Markaa ninkii inuu halkaa ugu yimaaday ku ballameen. Ninkii 3 cisho ayuu shaydaan ilowsiiyey. Maalinkii saddexaad buu xasuustay, wuu soo cararay. Wuxuu u yimid Nebi Maxamed oo halkii ay ku ballameen taagan. Wuxuu idhi, maxaa ku helay? Wuxuu idhi, shaydaan baa ilowsiiyey. Wuxuu idhi, anigu saddexdii cishaba halkan baan kugu sugay yidhi. Annagu haddaan nahay beesha Ciise, waxaan nahay dadka aan ballanta jebin ee buuxiya, ee sidaa laga ma arkaysaa daliishanayo nebigeenni Maxamed alayh isalaatu wasalaam, aan ballanta marnaba jebin baan nahay. Waayahay, waa nagii soo ballannay doorashadii, waa nagii ballannay, waa nagii kuu buuxinay. Waxaan iska weynay hal nin oo xusbi kale ku warra ah ayaanu iska weynay. Kii xusbi kale ku warra'ana waaban soo qabanaynayba.